Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Toddobaadkan barnaamijkana waxaan kaga hadlaynaa kolestaroolka iyo daweyntiisa iyo guud ahaan macluumaadka la xiriira cudurkan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga Doctor Cabdulaahi Dhaqane Cali oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctoorka ayaan jeclaa marka hore inuu kusoo dhawo barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Doctor, kusoo dhawo.
Waan dhawaa Zamzam, aada waa mahadsantiin.
Waayahay, sida dhegeystayaasha, daawadayaasha aan la socodsiinay, waxaan kaga hadlaynaa toddobaadkan mawduuca uu yahay kolestaroolka. Marka hore bal waa maxay kolestarool, haddii dadka aan wax sidaas aqoona u lahayn aada u sharaxdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cholesterol markii laga hadlayo, yani ciwaan aada u ballaaran waa. Horta marka hore dadka markii magaca cholesterol ay maqlaan, xaga waxaa kusoo dhacaya cabsi aada u badan. Cholesterolka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha normally oo jirkeena uu u baahan yahay. Shaqooyin badan oo noo qabtaa cholesterolka, oo waxaa ka mid ah shaqadu qabto in hormoneska keli hormoneska jirka uu leeyahay structure formulkooda inuu ka sameysan yahay maadada loo magacaabo cholesterol. Sidoo kale fitamiinada qaar oo jirkeena muhiimka u ah wuxuu ka sameysan yahay cholesterol uu ka kooban yahay. Shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah inuu enzymeskan digestionka ku sameeya cuntada iyo jajabintooda iyo inay marka, maxaa la dhahaa, ay ka kooban yihiin cholesterol. Marka cholesterol natural waxaa waaye maado jirkeena ku jirto ama wax substance waaye oo dhiigga dhan, all cellska dhan laga helo, normalna, maxaa la dhahaa, dhiigga laga helo. Marka dadka markay cholesterol maqaan, yani negative cudurkiya kusoo dhacayo. Marka cholesterol saas waa shaqooyinkaas muhiim, la-aantiisana waxaa wax badan ma hagaag lahayn. Marka goormuu marka anaga cudur ama dhib uu noo keenaa? Markii xadkiisii ka baxo, normalkii uu dhaafo, dhib keeni karaa. Marka markuu bato waxaa dhicaysa marka waxyaalaha, maadaama maadadan ay tahay maadada dhiigga laga helo oo jirkiina muhiim u ah oo shaqooyin badan noo qabato, waxaa jirta marka inay xididadii xirto oo markaasi rupture ku imaado, kadib uu meel kasta sidii heartiga iyo brainka iyo maarkino peripheral, maxaa la dhahaa, nerveska iyo adi meelihii badan ay saameyso. Marka waxaa jiro, markii cholesterol laga hadlayo, waxaa jiro brotiino qaar oo muhiim u ah cholesterolka xambaaristiisa, because maadadan waxay u baahan tahay wax qaado oo meesha geeyo. Marka waxaa ugu caansan saddex maado. Markii hadda la baarayana waa la baaraa. Waxaa lagu magacaabaa mid high density lipoprotein ama HDL, waa noocyada uu leeyahay. Waxaa jira nooc kale laho LDL oo la dhaho low density lipoprotein. Mid kaloo waxaa jirta laho very low density lipoprotein. Marka dadka xataa labay u kala saaraan. Markii sida caadiga waxay dhahaan midka xun iyo midka fiican. Marka taas theorygaas xoogaa inuu sax yahaad moodaa. HDL-ka markii laga hadlayo waxaa waaye midka fiican waaye, oo sababta wuxuu sameynaa cholesterolkii dhiigga laga helayay maadadii inuu qaado, wuxuu geenaa meelihii loogu talagalay sida beerka iyo si jirka wixii maaragta xad dhaaf u isticmaalay loo saaro. Kaas marka waxaa loo magacaabaa HDL lahaa. Nooc kale waxaa jira lipoproteinkaas waxaa loo magacaabaa LDL. Waa midka markuu xataa la baarayay kacsanaantiisa markii xadka dah uu qofka dhib uu keenayo. Kaas marka waxaa lahaa bad lahaa, nooc xun waaye. Maxaa jirta sidoo kale mid la dhaho very low density lipoprotein ooba kasii daranbo, iyadana waa nooc kale uu ka mid yahay. Marka normally waxaa jiro cholesterolka waa wax jirkeena u baahan yahay, waa maado oo fatka ama wax substance waaye oo shaqooyin badan noo qabata. Marka markuu dhib wuxuu noo keeni karaa markuu xadkiisi ama normalkiisi uu ka baxo.
Waayahay doctore, dabcan sidaad sheegtay, Soomaali badan markay kolestarool maqlaan waxaa kusoo dhacaya xanuun iyo cudur inuu yahay. Waxaad sheegtay in markii uu xadkiisa uu dhaafo kolestaroolka uu dhibaato yahay oo markaas cudur la dhihi karo. Marka haddii oo meeshii loogu talagalay uu kasii yaraado oo kale?
Iyadana dhib kale waaye, because shaqo waxaan soo sheegnayba shaqooyinkuu qabto waxaa ka mid ah hormoonada qaar oo essential lifekeena ka mid ah oo nolosheena muhiim u ah. La-aantiisa waxaa waaye hadda hormoonka waxaa ka mid ah, for example, hormoonadan gabadhaha estrogen, maxaa la lahaa, oo ovumka ka qayb qaato, waxay ka samaysan yihiin cholesterol. Marka haddii la waayo, marka waxaa dhacayso in marka shaqooyin badan, some vitamins oo original ama structure formulkooda uu ka kooban yahay cholesterol. So marka shaqooyinkii oo asaasiga essential lifeka nolosha ah meesha ka baxayso. So marka rangigaasaa noo muhiim inuu marka mar walba uu ahaado.
Waayahay Doctor Cabdulaahi, marka la yiraahdo kolestaroolka oo uu bato oo cudur uu noqdo, calaamadaha lagu garan karo oo kale maxaa kamid ah?
Horta specific symptom uu leeyahay ma jirto, laakiin waxaa jirto, saan soo sheegnay, maadadan waxay sameynaysaa markay dhiigga ku badato, waxay sameynaysaa wax lagu magacaabo plaque. Plaquegaas waxaa waaye in xididadii dhiigga uu xiro. Kadib markii xididada Uu xirmo, waxaa sameysmaysa inuu rupture ku dhaco ama arteries, large arterieska markay xirmaan rupture ku dhacay. Marka meelaha ugu daran uu aadi karo oo first line waxaa ka mid ah heartiga inuu aado. Heartiga saa ognahayba wuxuu leeyahay xidida quudiya naftirkooda ha wadnaha xidida quudiya, coronary artery lagu magacaabo. So marka xididkaas wadnaha shaqadii uu qabanayo oo bamkii ahayd, haddii uu nafaqo iyo wixii uu waayo, waxaa dhacaysa wadnihii inuu gabo. Marka soo aha shaqadii uu gabo. Marka haddii marka calaamadihii anginada ama heart attack la arkaa, qofka inuu naqas ka dhibo marka wadnaha uu gaaro, inuu qofka naqas ka dhibo, waxyar kadib uu socon waayo, neeftuur iyo wax lagu arko. Sometimes waxaa dhici karta xididkaas xirmay, rupture-ka dhacay kadib ama dilaaca ku imaaday, in uu tago brainkii. Uu tago brainkii, markuu tago waxaa dhacayso stroke, waa taqaanaa, inuu sababi karo, ma arkin, uu dhiigii uu xiro xididkan carotid arteryga. Sometimes waxaa dhici kara markii lugaha qofka, ma arkin, uu xididadii lugaha uu xiro, qofka inuu socon waayo, lugaha hur ka dareemo. Marka calaamadahaas marba waxay ku xiran tahay meeshii uu saameeyey ay ku xiran tahay.
ay ku xiran Dadka inta badan uu ku dhaco ama kolestaroolka uu ku bato oo da ahaan waa kuwe? Maxaase keena in kolestaroolku dadka uu ku bato?
Waxyaalo badanaa sababo, maxaa la dhahaa, Zamzam. Waxyaalaha sabab waxaa ka mid ah number one, qofkii oo, maxaa la dhahaa, unhealthy plan ama healthy eating oosan lahayn, yacni qofkii oo cuntada maaragtay fat, natural fatka weli ma la rabo, saturated fatka qofka xeerta iyo, ma arkino, badsado, meatska si haa dufanka iyo, ma arkino, hilibka oo qofka uu iska cuno. Oo weliba waxaa ka mid ah weliba intaas asigoo sameeyey oo wuxuu ku darsanaa physical activity dhan qofka inuu lahayn oo soconaynin, dhaqdhaqaaq sameyneynin oo, maxaa la dhahaa, exercise jirin. Marka markii cuntada laga hadlayo, cuntadaas oo, ma arkino, hilibka ama fatkaas oo weliba kuwan oo xeerta iyo baruurta iyo waxay sababaysaa, saan soo sheegnaba, HDL-ka. HDL-ka wuxuu noo qabanaya shaqo fiican noo qabanaya, wuxuu sameynaya cholesterolki uu qaadaya meelihii loogu talagalo uu xarinaya, kaasuu yareynaa. Marka kaas hadduu yaraado, marka waxaa badanayso midka xumaay ama LDL-ka inuu uu sii bato. Waxyaalaha sababo kale waxaa ka mid ah sidoo kale sigaarka ka mid ah. Sigaarka waa la ogyahay maado waxaa waaye aada u xun waaye. Waxyaalaha uu sababayo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah LDL-ka inuu siyaadiyo. LDL-ka hadduu batana waa kii xumaa waaye, waxaa dhaceyso in uu mar walba dhiiga ku bato cholesterolka. Hadduu kaas ku batana waxaa dhaceyso inuu xididadii uu xiro. Qodobka kale oo ugu muhiimsan oo asna dhacdo waxaa ka mid ah inuu genetic waayo. Waxaa jira nooc lagu magacaabo cholesterolka oo la dhaho familial hyperlipidemia oo dhaxal uu noqon karo, ha ku yimaado. Kaasna way dhici karta. Waxaa arkaya qofka asigoona hilib badnayn cunin oo, maxaa la dhahaa, soconayo oo dhaqaaqayo inuu haddana cholesterol la jiifo oo haddana caate ah, ma arkino, waxaa dhacaysa inuu oo cudurkii uu qabo. Taas waxaa la lahaa marka nooc ka mida waaye noocyada cholesterolka, familial hyperlipidemia. Su-aasha kaloo i weydiisa waxaa tiri dad gooni waxay jiraa factors haa lala xiriiriya jiro. Number one waxaa ka mid ah da'da. Inta badan old age, markuu qofka weynaado, 65 ama above uu noqdo ama 45 wixii ka badanba, in waxaa waa arki doonaa inuu asna uu ku badan yahay. Waxaa dhacay dadka cayilan sidoo kale qayb weyn ay ku leeyihiin. Waxaa waaye fatka waa iyadana qayb weyn waaye. Waxaa la sheegaa sidoo kale, anaga wadankeena ma aqaani in hore history lagu sameeyey, laakiin hataa Maraykanka researchada ay sameeyeen waxay dhahaan wuxuu u badan yahay dadka oo American black, dadka madowga Maraykanka, iyagana aad ugu badan yahay, weliba noocan, maxaa la LDL-ka aad ugu badan. Marka taas iyadana factors waxaa waaye oo
Waayahay doctor, dhakhaatiirta badanaa waxay sheegaan in kolestaroolka faraha badan ee jirka qofka ay ku noqon karto mid waxyeelo geysata, sidoo kalena kordhin karta halista qofkaas ugu jiro inuu qaado cudurada ku dhaca wadnaha. Markii halkaas la joogo, xiriir noocee ayaa ka dhexeeya cudurada ku dhaca wadnaha iyo kolestaroolka qofka ku bata?
Zamzam, su-aal muhiim waaye. Qofka inta badan cholesterolka marka xataa dadka waxay ku leeyihin cholesterol maa dhaca, maa kugu dhacay, haa, yani wadnahaaga waxaa waaye halis ku jiraa. Dadka xataa waxaa og, ma aragtay, oo caafimaadka waxaa waaye idina waa aad waaye su-aal muhiim waaye. Waxaa jirta xiriir waxaa la inta badan madaxa iyo brainka iyo waa la siman tahay, laakiin wadnaha waxaa waa organka ugu horeeya uu aadi karo. Saa ku sheekeynay, waxaa dhaceyso cholesterolka inuu dhiigga fadhiisto kadib ama xididadii dhiigga uu narrowing ku dhaco kadib ama xinjirowgaas baxay wuxuu sameysmaa in xididadii wadnaha quudinayo oo xididkan lagu magacaabo coronary arteryga inuu xiro. Xididka marka hadduu xiro, xididka dhiiga marayay wadnihii supply gareynayo, uu quudin iyo waxba siinayo. So marka waxaa inuu narrowing ku imaado ama total occlusion noqdo ama uu xirmaba. So marka waxaa dhacaysa qofka inuu heart, qof iska socda waxaa arkaysaa istaagi ka dhacay.
Marka waa organka ugu horeeyo uu saameynayo, maaragtay, uu gaarayo maadadaas ama plaquegaas ruptureka ku dhacay uu sameysmayo. Marka taas weliba keligiis ma aha, brainka qofka waa xididadaas way raaci karaan, xididadii waxay xiri karaan oo supply gareynaya maskaxda. Waxaa dhacay sidoo kale qofka lugaha laga jara inta badan sometimes waa one of the cause, wuxuu ka mid yahay oo sababi karo. Waxaa arkay qofka inuu xididadii peripheral arteryga xirmaan, kadib qofka lugtii madoowaato, kadib in laga jaro. Marka laakiin organka ugu horeeya ama xubinta ugu horeyso oo saameynayo inuu heartiga yahay.
Doctor Cabdulaahi, waxaa sheegtay in kolestaroolka uu kamid yahay cudurada dhaxal ahaan ku yimaada. Marka laga tago in dhaxal ahaan uu ku imaan karo, cudurkan ma kamid yahay kuwa la isqaadsiiyo? Tusaale ahaan, qof qaba haddii aada la nooshahay, cudurkan ma ka qaadi kartaa?
Maya, maya, saas waxaa waa jawaabteeda maya waaye. Cudurada la kala qaado ma kamid aha. Waa genetically inuu qofka u gudba. Weliba hal cudur aad uga caansan oo dhaqaatiirta yaqaana waxaa la yidhaha familial hyperlipidemia. Qofka asigoo dhalinyaro ah ama asigoo maaragtay oo sida da'da laga inta badan uu ku dhaco, waxaan saa usoo sheegnay qof dad da'da weyn waaye, 45 ka weyn. Marka waxaa arkaya qofka asigoo yar inuu qabo cholesterolka. Marka taas waxaa waaye by genetic ama dhaxal ahaan inuu ku imaado, laakiin ma kamid aha cudurada la isqaadsiiyo.
Waaya, daaweynta cudurkan oo kale?
Wallaahi markii laga hadlayo daaweynta cudurkan, waxyaala saddex laba waxa aan kusoo koobi karnaa. Midda koowaad waxaa waaye oo daawada ka muhiimsan, Soomaalida waxay dhahaan daawada waxaa ka fiican kahortaga. Sax waaye. Lifestyle change, inuu qofka noloshiisa caadiga wax ka bedelo, oo waxaa ka mid ah qofka inuu la imaado healthy eating plan uu la imaado oo wuxuu cunayo ee u controlan tahay. Cholesterolka saa soo sheegnay, waxyaalaha sababi kara waxaa ka mid ah cuntada ma arkin oo aan dheelitirnayn, sida qofka inuu fadhigiisa badan yahay oo haddana uu isticmaalayo xeertii iyo subagii iyo hiliba. Haddii la isticmaalayo xataa waxaa fiican cuntada hilibka white meat sida doorada iyo ma arkin malayga. Iyo anaga Soomaalida waxaana lahaa cadi caano waaye, waxaa waaye maanta xeertii iyo aadaa u jecel lahay. Qofka healthy eating plan inuu sameysto waaye. Lambar laba, inuu sameeyo regular exercise ama regular, ma la rabo inaa hal mar ah, laakiin wax noloshaada ka mid ah oo regular leh, si wax walba 30 daqiiqa aa leedahay, ama orod ama banooni ha ahaato ama adiga exercise oo maarkay noloshaada ka mid ah. Daaweynta kale oo taas waxaan leenahay life change-ga waxaa ugu mid ha kahortagiisa waa smokingka. Iyadana in horta aslan meel hala joojiyo ma dheheno, yani hala yareeyo ma dheheno, total in la joojiyo waa wax uu nacfi leeyahay iska yar in la joojiyo aslan. Isna wuxuu ka mid yahay one of the waxyaalaha sababi karo. Qodobka kale waxaa qofka haddii cholesterolka laga sheego, waxaa fiican inuu daawadiisa qaato. Intaas noloshiisa uu bedelo oo dhanka cuntada iyo exercise bes kuma filno, inuu daawooyinkan lowering lipidka sameeyo sida statin group. Daawooyin badanaa jira adiga oo inuu daawadana qaato, si joogta u qaato, maadaama waxaan uu yahay cudur chronic disease oo maarkin uu sii jirayo. Marka qofkan inuu isku darsado noloshiisina wax ka bedelo, daawadina uu qaato isleeyahay.
Waayahay doctor, haddii qofka laga soo sheego kolestarool, islamarkaana dhakhtar uu la xiriiray, dawooyinka loo soo qoray siday tahayna uu u qaato, micnaha oo talada dhakhtarka uu raaco, cudurkan guud ahaan ma ka bogsan karaa? Micnaha cudurada oo la ciribtiri kara ma kamid yahay?
Waxaa dhacdo qofka haddii maaragtay uu daawada si joogto u qaato noloshiisa, maadaama waxaan uu yahay fat waaye, fatkaas horta inuu meesha totally ka baxa ma aha. Waa saa soo sheegnaba, nolosheena qeybo badan oo kamid a ayuu muhiim u yahay. Marka qofka waxaa fiican inuu daawada uu joogto u qaato si uu xadkiisi maaragtay loogu ilaaliyo. Mar haddii laakiin uu qofka imaado uu mar cholesterol laga sheego, wax macquula inuu hadana uu soo laba kacalay haddii qofka si noloshiisa habitkiisa caadiga uu wax ka bedelo. Haa, marka asiga all totally ma la baabi'i karo, laakiin waa cudur la noolaan karo oo qofka hadduu daawadiisa qaato uu yareyn karo.
Daawadiis ilaa goormay soconaysaa?
Asiga iyo diabetica iyo hypertensionka waxaa lagu taliyaa cudurada chronic diseaseka oo long lifeka qofka intuu laakiin asiga wuxuu uga fiican yahay waa markii la dhaho controlka aad uga ron yahay dhankaas diabetic iyo hypertensionka.
Waayahay doctor.
Laakiin riskiga markii la lahaa wuu ka daran yahay. Waxaa waaye rupture, waxaa waaye oo xididkan xirmay, waxaa wadnaha wax dhinac uu ku shaqeynaya hadduu hal mar kaa xirmo ama thrombus ama uu galo, waxaa waaye halisteeda leedahay, halisteeda leedahay.
Dadka la nool cudurada sida sokorta iyo dhiigkarka, haddii uu ku dhaco kolestaroolka ama uu ku bato, la tacaalidooda xaaladooda oo kale ma ka adag tahay dadkaan cuduradaas qabin laakiin kolestaroolka laga sheegay?
Walaa su-aal muhiim waaye. Waxaa dhacdo hadda qofka asigoon cholesterol qabin hadduu qofka sokor qabo, waxaa waaye riski ayuu ugu jiraa inuu ku dhaco cholesterol. Sababta waxaa jiro qofka sokorta qabo.
Waxaa dhacdo maadaama jirkiisa glucoseka caadiga uu Ilaahay ugu talagalay uusan ka faa'iideysan karin, ha jirta resistance oo insulinta ama insulin haba haysanin, type 1 ama type 2 labadaba, laakiin general dadka sokorta qabo waxaa dhacdo nooc waxaa jira oo cholesterolka ka mid oo triglyceride la dhaho. Noocaas marka wuxuu sababaa qofkii maadaama uu glucoseka isticmaali karin, nooc fatka kamida inuu energy ahaan u isticmaalo. Marka energygaas oo cholesterolka isticmaalaysa waxaa macquul inuu dhiigga ku bato, uu asna uu sababo. Marka qofkii hadduu awalba asoo diabetic la tacaalaya, hadduu cholesterol kusoo darsado, waxaa waa xaaladda inteeda waa kasii adkaanaysaa. Marka mar walba way risk badan tahay dadkaan qabin labadaas cudur oo saa usoo sheegtay.
Waayahay, dadkaas haddii oo sokor iyo dhiigkar ay qabaan, cholesterol laga soo sheego, dawooyinka la isticmaalayo kale mise saameyn karaan?
Maya, isma saameyn karaan, qofku isla qaadan karaa. Waa saddex cudur oo kala baxsan, mid walba maxaa daawadana shaqo gooni ayay qabataa. Dadka sokorta qabo mar walba waxaa muhiima regular monitoring inay leedahay sokorta oo xadigeeda lagu ilaaliyo, pressureka sidoo kale isna normalkiisa lagu ilaaliyo, cholesterolkana normalkiisa lagu ilaaliyo. Marka qofka waxa way dhacdaa inta badan. Midda kale, saddexdoodana cudur waa la israacsiiyayo. Mar hadduu qofka ku dhaco sokor ku dhacdo, inuu la socdo macquul ah. Inta badan way dhacdaa sokor cholesterol imaado. Dad free way jiraan oo ama hal cudur ka mid a qabo, ama diabetes uu qabaa ama cholesterol uu qabaa laakiin mostly comorbidity waaye cuduradaas, waa xiriir israacaan. Awal waxaa la aaminsanaan jiray cudurada dadka faqiiriinta ku dhacay ee cudurada taajiriinta. Marka cholesterolka iyo hypertensionka iyo waxaa la dhahaa cudurada dadka taajiriinta waaye, laakiin hadda baryahan dambe Soomaalida waxaa waaye aad ugu badan yahay. Taajir iyo faqiir midna ma laha, level walba ma laha, waxaa waaye group walba ku dhici karaa.
Waxaa uuna u badan dadkaa sheegto oo exercisekan
sameeya. Fatka badan oo iska fadhiyo.
Waayahay, cudurka kolestaroolka dadku uu haleelo inta badan, marka qaarad ahaan ama wadan ahaan u fiirno, halkay ku nool yihiin?
Wadan gooni hadda wadankaasaa cholesterol u badan la leeyahay ma jirto. Saa daad soo sheegnay, markii laga hadlaya risk factorieska, markii riska laga sheekeynayo oo weliba researchada oo wadamada horumar laga sameeyey hadda sida Mareykanka camal, waxay dhahaan African dadka oo ma arkin oo American dadka madowga ah ay u badan yahay markii loo eego dhanka cadaanka. Marka dood furan waayo wadankeena in laga sameeyo which group uu u badan yahay, laakiin inta badan sida caadiga daasaa ka dhawaajiyaba dadka taajiriinta way dhahaan mogtaa cudurada dadka taajiriinta, cudurada faqiiriinta, laakiin waxaa waaye hadda group hebel aan leenahay ma jirto.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed badanaa cudurada qaar laga soo sheego waxaa ku badan in markay dhakhtar u tagaan oo dawooyin loo soo qoro, dawooyinkii siday tahay aysan u qaadanin, oo markay maalmo isticmaalaan wax yar caafimaad iska dareemaan ay iska joojiyaan. Haddii qof kolestaroolka daawadiis loo soo qoray oo siday tahana uun u qaadanin oo iska joojiyo kale, halis noocee ayuu wajihi karaa?
Wallaahi halisteeda aaday u badan tahay. Mar walba horta waxaa muhiim ah daawo inaa bukaan dhakhaatiirta inuu daawo qofka usoo qoro uu ma ahan cudurkan cudur malaria ama typhoid ma arkin oo qofka inuu isticmaalo ayaan uu ka ficnaanayo daawada. Marka waxaa uga fiican qofka inaad bartid horta cudurkan, aad u sheegtid, patient education muhiim waaye, oo dhahdid cudurkan cudur aad la noolaanaysid waaye, si joogta daawada u qaadatid, aad u sharaxdid weliba complicationka, haddaad daawada qaadan weysid maxaa ka dhalanaysa inaad u sharaxdid waaye. Qofka markaas markaad khatarihii u sharaxdid, waxaa simple u fahmi karaa wixii oo u daran iyo waxaan u darneen. Marka haddii uu qofka daawo si joogto u qaadan waayo, adna u sharaxday, waxaa ka dhalan kara inuu qofki hadda saa complicationada aan sheegaynay oo wadnihii angina ama heart attack qofka ku dhaco, oo xididadii ma arkin xirmaan wadnihii, madax sidoo kale hadda brainka inuu carotid arteryga camal inay raacaan uu xirmo, uu qofka stroke iyo ku dhaco. Waxaa ka mid peripheral arteryga inuu qofka hadday xididada fadhiistaan oo lugtii la jaro oo nourishment ay heli weyso. Marka qof walba marka waxaa fiican daawada inaad maaragtay u sharaxdid, cudurkan bartid maadaama uu chronic disease yahay, iyo aad u sheegtid sidoo kale haddii daawada aad qaadan weysid wixii kaa dhalan lahaa. Marka qofka mostly waxay u badan tahay in uu hadiiba intaas fahansan yahay inuu iska taxadiro, laakiin caqabad jirta waaye oo mar walba ma arkin oo dhacdo dadka inta badan.
Qaybihii dhexe wareysigana waxaad ku sheegtay in kolestaroolka haddii qofka uu ku bato ay sababi karto in cudurada wadnaha uu qaado. Taa bedelkeeda, haddii qofka cudurada wadnaha uu qabo, kolestarool ma haleeli karaa?
Maya, haddii taas xiriir mala laha. Waxaa dhici karto cholesterolka waxaa waaye maadadan oo jirka ku badatay, weliba factorieska saameynaya aan hore usoo sheegnay uu qofka hadduu la leeyahay Way sababi kartaa inay cholesterolkii uu sababo heart disease ama wadnihii xiro, laakiin cudur oo myocarditis camal hadduu jiro ama cudurada wadnaha ka mid ah inay cholesterol sabeyso, hadda waxa uu xiriir ay leedahay ma laha.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdulaahi Dhaqane Cali, waan kaaga mahadcelinayna ka qaybgalka barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Ee taladaada caafimaad ee ugu dambeysay aad dadka la wadaagayso?
Waa mahadsan tahay, Zamzam. Midda guud horta waxaa muhiim ah, waxaa markii la dhahayo ama la diagnose gareynayo cudurkan cholesterolka, laba loo kala qaadaa: dadka 20 sano ka yar iyo dadka 20 sano ka weyn. Normally waxaa fiican dadka 20 sano ka yar adi every 5 year ama 5 sano walba kadib inay qofka mar uu iska check gareeyo cholesterolka. Haddii uu qofka 20 sano ka weyn yahay, laba u kala qaadinaa: dadka young adultiga iyo dadka oo waaweyn. Marka hadduu qofka young adultiga yahay, sidii tii hore camal lamid yahay, shantii sanaba mar, ma aragtay, inuu iska baaro cudurkan. Haddii qofka uu 45 ilaa 65 uu gaaro, waxaa oo muhiim ah adiga sanad ilaa 2 sano inuu qofka mar un cholesterolka iska baaro, si markaas uu xaaladda cudur waa waxaan waqti walba u imaan karaa in yani isla socdo. Marka fahamka guudna in isla fahmaa muhiim ah. Qofka midda kale oo muhiimka aan ku daraya waxay tahay, qofkan cholesterol qabtaa markii lama aha in cuntada iska xirtid. Cholesterolka muhiim badan jirkeenu muhiim u yahay, shaqooyin badan noo qabtaa, laakiin maaragtay inaad control ku sameysid adoo activity sameynaysid oo dufankii yareynaysid, laakiin wax walba inaad iska ilaalisid macquul. Waxaa macquula dadka hadda inta badan dhacdo cholesterolka qabo saliiddii waxay ku dalacanayaan xataa inay iska ilaaliyaan. Marka inaad adiga wax walba aad iska restriction ku sameysid maaha, laakiin oo yareysid, daawadana qaadatid, taasaa ugu muhiimsan. Aada umahadsantiin adinkana wacyigelinta bulshada aad ka heysiin. Waa mahadsantiin.
Aada umahadsantahay. Waa uu mahadsan yahay Doctor Cabdulaahi Dhaqane Cali, Doctor Weldi, oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana toddobaadkan barnaamijka marti u ahaa barnaamijkeena Fayadhowr. Sida aad daawadayaal dhegeystayaal la socoteen, waxaan kaga hadlaynay macluumaadka la xiriira cudurka kolestaroolka iyo daweyntiisa. Intaan barnaamijkan midkiis xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo caafimaad wanaagsan.